Shirweyne ballaadhan oo haweenka mid ka mida beelaha Somaliland ay ku dardargelinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirweynahan haweenka beeshaasi qabsadeen waxaa ka qayb galay madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, madax dhaqameed, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween aad u tiro badan oo ah kuwa ka soo jeeda ardaaga Dan Wadaago. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ardaaga ee shirweynahan qabsaday iyo sidoo kale haween kale oo ka tirsan xisbiga Waddani, waxaanay halkaasi ka sheegeen inay taageero weyn ay u hayaan xisbiga, sidoo kalena bulshada waxay kula dardaarmeen inay u diyaargaroobaan doorashada ayna kaadharkooda codaynta ilaashadaan.
Waxaynu rabnaa codkeenna inaynu muujinno iyo cududeenna. Hooyo kasta oo Dan Wadaagaa iyo ina kastoo Dan Wadaagaa waxaan kula talinayaa maalinta codaynta inay kaadhkeeda iyadoo gacanta ku haysta, iyadiyo carruurteeduba meesha codbixinta iyadoo taagan la arko. Xilliga sanaadiiqda la bilaabo aynu kuyuuyada ugu horreeya taagnaano.
Waxaa tartamaya ninka sidaa wax yidhi ee dadkii yidhi calan noolaada, ee dalkii barmaqan yahay, ciidankii qaranka ee isagu shirqoolay ee aan cid hadal haysa aanay jirin, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ururiya. Habeenkuna waa madow, maalintuna waa caddaan. Dadka reer Somaliland intaasaan idinku dhaafaya, idinkuba indhaa leedihiin.
Dan Wadaaga halkay isku raacdaa way guulaysataa, horena way u guulaysan jirtay, iminkana guul ballaadhan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Guul dhammaanteen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oynu kursiga saarno ballanteennu weeyaan, insha Allah waanaynu guulaysanaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Dowlad xumaatay oo fashilmatay baynu bedelaynaa. Muuse Biixi oo waddankii Somaliland ceebeeyay oo fashiliyey ayaynu ku bedelaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninka keliya Somaliland la wada leeyahay samaynaya baynu dhisaynaa. Marka codkeenna aynu ugu helino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, iyo guddoomiyaheena ruuxiga ah ee Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waan kala dardaarmayaa haddii wax walba laydinku sameeyo oy qoladaasi inagu soo samayso soo tuurtuurto, ka sii jeesada oo waxaad tidhahdaan annaga dhinacayaga ma aha, waxaasay soo wadaan. Midda labaadna waxaan idiin sheegayaa, laba cod baynu leenahay, waa codka xisbiga iyo codka madaxweynaha. Waa labadaa cod ee Cabdiraxmaan la siinayo.
Isku duubnida lagu helaa shay kastoo adag. Isku duubnida ayaa lagu helaa shay kastoo adag. Waxaad adigu meel dhigatay baa dib ugu haydaa. Qof walowba akoonkeenna geli waxaad awoodayso, waa codka.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, madax dhaqameed iyo aqoon-yahanka ardaagan ayaa iyaguna halkaasi waxay uga baaqeen bulshada inay u codeeyaan oo ay dhisaan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Xisbiguna maanta wuxuu u baahan yahay in loogu shaqeeyo voluntary, in voluntary loogu shaqeeyo mar hadduu yahay xisbi mucaarada aanu muxaafid ahayn. Marka waxaanu diyaar u nahay maskaxdeenna, muruqeenna, kartideenna inaan isku duubnaano oo aynu maanta farteenna aynu maanta ku bedelno maanta ninka talada haya Muuse Biixi.
26-ka habeen waxaynu u baahan nahay inaynu kaadhkeennii soo dhowaysanno oo aynu iska ilaalinno kuwa la leeyahay guryahay wareegayaan oo lacag bay ka sii sadarayaan dadka kaadharka. Anuu marka faanay waxaan dhahdaa qoladayada Dan Wadaago, hablaha yaga iyo ragga iyaguba waa geesiyiin.
33 sannadood waxaynii maqnaa ayaynu rag iyo dumar wada helaynaa haddii Alla idmo. Innagu qof inoogama shaqo tago meesha. Haddii ay isbeddesho, cidda isu beddelaysaa waa innaga. Adkaysta, adkaysta.
Aynu farteenna ugu codayno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbiga Waddani, kuna ridno rajiimka 7dii sane ee u dambeeyey dalkan baaba iyo dagaalada geliyey ee run ahaantii halaaga u hersaaday ummaddan.
Waxaa la galay waqti xaasaasiya oo kaadharkii iyo farsamooyin badan la degaayo, oo xusbigii loola jiray Kulmiye wuxuu ku dagaalamayaa ciddiyaa. Ciddiya ku dagaalankaa inagu u digigaxan mayno haddaynu nahay Dan Wadaago. Naasir Caydiid baa xili naga hayay, Naasirna uu ka soo baxay. Wax alla wixii naga dhex yaallaa ma jiraan. Muusow bay bay baynu leenahay, bay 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 bay, Muusow bay bay.
Ardayga Dan Wadaago musharaxoodu waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Lambarkiisuna waa kuma? Waa 1. Lambarka Cabdiraxmaan waa kuma? Lambar 1 wey. Lambarka xusbiguna waa kuma? Waa 9. 9 weyn baynu ka codaynaynaa, sidaasaynu isku ognahay waqti.
Haweenka ardaaga Dan Wadaago oo runtii muujiyey inay yihiin dad isbeddelka diyaar u ah. Sidiisabana isbeddelka cidda dhalisaa waa haweenka. Dadka ugu tirada badan ee codaynaya waa haweenka iyo dhallinyarada. Haweenkaa kow ah. Waxaa la doonayaa markaa haweenku cidda isbeddelka ka faa'iidaysa weeyaan.
Cid alle cid caawa hawaankii naga joogta oo aynu ka baqanaynaa siyaasi iyo madax dhaqameed ma jirto. Dawadaaga way isu soo baydhay, sahankeennii iyo budulkeennii bay soo raacday, iyaduna waa mahadsan tahay. Hablahana wuxuun baanu leenahay dumarka iyo carruurta codeeye ee waa inaga giijinaysaano sidaynu shalay iyo daraadbax iyo maalinta ururkaaba uga muuqanay inaynu maantana uga muuqanno baa loo baahan yahay.
Arrinkan caawa ku fadhinaa waxa weeye wacyigelin iyo abaabul. Taasna caawa haweenka waxaanu ku boorinaynaa uun sidii ay u abaabul lahaayeen inta maqan ee halkan aan joogin ee guryo ku hadhay, sariibad kastana ay geliyaan inta ka maqan inay u codeeyaan murashaxa iyo xisbigoodaba.
Dan Wadaago lambaruun bay ka ahayd in xisbigu halkaa yimaado oo codkooda uu ku soo baxo oo uu xisbi ku noqo isagoo urura. Taana caawa waan idiin qirayaa ee saa ogaada.
Nin walibo iyo inan wal iyo hooyo waliba waa inay maanta fartooda ku ciilbeelaan oo ay fartooda ku ridaan oo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cir, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan labadaba ay ugu codeeyaan, labada gacmood ay ugu ridaan labadooda.
Danwadaaga hore u tashatay, horay codkeeda meel u marisay, dadka hortiibay Waddani ahayd, halkii aynu ahayn baa Somaliland o dhan inoogu timi.
Ujeedadeena ugu weyn waxa weeye inaynu isku dhiirinno, ku ballanno 13-ka Noofembar inaanay cid inaga gees martaa aanay jirin, sanduuqa ku hubsanno, maadaamaba aynu arkayno dalku xaaladdu marayo iyo sida loogu baahan yahay in la bedelo wakhtigan la taagan yahay xukuumaddii soo talinaysay ee aan midhaheeda aragnay.
Xildhibaan Khadar Guun oo ka tirsan golaha wakiilada iyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo isna ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Ilaahay waxaan ugu baryayaa Cabdiraxmaan kii cusbitaalka Hargeysa urayee 54-kii la dhisay ee aad yaabayso, kii hagaajiyey, kii waxbarashada hagaajiya, kii ciidamada dib u dhisa, kii ummadda walaaleeya, kii maalgashi inoo keena, kii hantida ummaddu ay ka badbaado ayaynu Cabdiraxmaan ka filaynaa. Waxaynu isugu raacnay ee ummaddii oo dhan maanta inoo raacdayna waa Cabdiraxmaan. Kalsoonaa laga qabaa daacadnimadiisa, cadaaladiisa, iskuwadidiisa iyo dadnimadiisa. Taa weeye taan meelna laga marayay. Dee inagana sanadkan maanta hawl bayna qabsan lahayne. Muuse inoo shaqeeyey. Anu waxaan dhahdaa Muuse waaba Waddani niqaabanba.
Dada dardaariyo ma tiidin. Xabadxabadii naga baydhay waa kuwaa iska soo noqday. Dowladdii baa iscasilaadeedii socotaa. Waxaana leenahay dee haddii la iscasilo meesha way maranaysaa, yaa la iscasilin. Dhinaceeda kalena waxaa leeyahay inaan isdhiganina shaqada ha la wado. Xusbiga Waddana ha noolaado. Adeer, waa la isu badheerayaa qof walba xusbigaaga inagoo cid caayay. Sababta cidna odhanaysaa xusbigaaga u olole, cid odhanaysa ha u ololaynin, caqligaas cidduu u shaqaynaya iyagaa garanaya.
Ugu dambayn, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar oo xafladdan soo xidhay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka isbeddel uu ka dhaco. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay beesha uu suldaanka u yahay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Kulmiye markuu nabadgelyada ka sheekaynayo, horta isagaa wax damacsane, taa ogaada. Markuu isagu rabashka rabo ayuu yidhaahdaa nabadgelyada ha la ilaaliyo. War annagu kursigiibaa noo muuqdo, rag nabadgelyo darro wada ma nihine, adigana warkaaga waanu haynaaye. Dalka intaa aad maamulayso nabadgelyaha uu ku maamulo, doorashadu nabadgelyaha u dhacdo. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaayoo kale, boodharka Kulmiye ilaaliya, boodharka Waddanina ilaaliya. Wax qalalaasaa iyo wax dhibaataa oo aad geysataan yaanay jirin. Nabadgelyada dhammaanteen mas-uul baynu ka nahay. Midna waan idiin sheegayaa, afxumo inaga reeban. Dadka reer Somaliland waa dad ehela, waa dad walaalaa, dad meel kala tegaya ma lihin.
Doorashada wakhtigeedu waa wakhti yar oo iska soo gebagaboobaya. Qof waliba gurigiisubu ku noqon doonaa ha dhowto. Wixii aynu isku ahayna waynu iskunay, magaaladii aynu degenayna waynu deganaanna, insha Allah, haddii la idhaahdo. Codkeennu waa Waddani. Waxaynu siinaynaa Maxamed Cabdilaahi Ciro, cod Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu siinaynaa. Codka labaadna waxaynu siinaynaa xisbiga number 1 iyo number 9 weeye. Yaanay idinka qaldamin. Midna waan idiin sheegayaa, kaadharhkiina ilaashada, yaan been laydiin sheegin.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.